Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xubnaha beesha caalamka ayaa war cusub oo ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen shirka Dhuusamareeb waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha ka maqan shirkaasi in ay shirka kusoo biiraan. Magaalada Baydhabo wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay mudaaharaad weyn oo dadka magaaladu ay kaga soo horjeedeen falal kufsi ah maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay sugidda ammaanka guud ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ku soo kordha. Warbixintaan idiin hayana waxay tahay dad Israa'iiliyiina oo sanadkii 1972-dii lagu dilay waddanka Jarmalka ayaa xuskooda sanadkan markii ugu horreysay laga dhigay diyaarado hawada markaasi ku sameynaya tababar oo ay ka wada qeyb galeen Jarmalka iyo Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xubnaha beesha caalamka ayaa soo saaray war cusub oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb, waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha cusub ee ka maqan shirkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan shirka ay ugu biiraan. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay garab istaagayaan heshiiska ka soo baxa wejiga saddexaad shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo oo sidoo kalena ay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay shirkaasi kasoo qayb galaan. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go'aan ka soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan, baa lagu yiri qoraalka, in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorasho oo la isugu tanaasulay si la isugu afgarto, madaxduna ay uga baaraan degto doorashada. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale dhiirigelinayaan, baa lagu yiri, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli kulanka soo xaadirin in ay si toos ah ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si dhammaantood ay uga wada qayb qaataan. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in muhiimaddu tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkaasi si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo lagu gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020 iyo 2021-ka oo ay ku qancaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxa ayna dhammaan madaxda xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay. Qoraalka dheer ee ay soo saareen Qaramada Midoobay ayaa biyodhiciisu yahay in madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb ay soo xaadiraan, sidoo kalena madaxda iminka joogta ay ku dadaalaan sidii loo wada dhammaan lahaa, shirkuna ay madaxdu u wada dhammaan lahayd. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan maanta halkaasi inuu ku dhacay mudaaharaad weyn oo dadka magaaladu ay kasoo qeyb galeen, iyagoo markaasi ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan falal kufsi ah oo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ka dhacay. Waryaheena Axmed Saadaq ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay toogasho loo geystay laba ka mid ah eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsi loo geystay wiil yar oo 13 jir ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aamino Maxamed Mursal, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Madeer.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeye oo go'aan degdeg ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walaw nuntada surugna way buaha ini maray farxadii shalay nimankii la toogdi oo may raayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabaga la kudo lahay dabagan ila kudo hayti een way fadaan ini may raayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may buah gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee ku yeela ka qaadan doona.
Maanta waxa waaye maalin weyn waaye, maalin farxadeed waaye, maalin mataqaanaa ii sheeg ee ummaddii Koonfur Galbeed ku noole degmada Baydhabo oo dhan bannaanka iskugu soo baxeen waaye. Sababaha u soo baxnay waa dareemi kartiin. Waxa waaye mataqaanaa masiibadii mataqaanaa maalmahan ka socotay Baydhabo iyo go'aankii dhaxalgalka ahaa, go'aankii sharafta lahaa ay qaadateen culimo awdiinkeenna ugu horreeyo. Markii ay ka doodeen, isla markii waxaa go'aan sharaf la sii qaatay xukuumadda mataqaanaa dowladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna shacabka banaanbaxayay u sheegeen inay sidaan oo kale cadaaladda u marin doonaan cid walba oo ku dhaqaaqda falceynkani oo kale ah.
Way mahadnaqay shacabka ha ka qayb galay xafladan banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in bay leedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga la kusuub yahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibsho mariidi. Dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan. Dowladda ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, madaxweynaha Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta. Marka saas daraaddeed way fadaana meel dharaayiso muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roob wadahay, nicmo Ilaahay kooyti. Haddii uu saaso weelan lahay, Ilaahay nin caroodo lahay.
Oonay toy humaayo bilatun kudhii walay lagu horseeday shalay dadki dembiyada galeen oonay toy lan iqaabay may indigaane anta iska inta kale oonay toy damaasnaati saas lankasta oonay toy ka gaboodfala may leeraay iyaal i qof wiin walwelba oonay toy gaboodfale oo dalkun kudhii lanjo may waa ti shalay la suubiya antaala waajibshoo la mariye walan iqaabe. May baan sheegana dadweynaha lan alla lanki lan alla yo lanki ku wareelan lan alla lanki ku ogaadan arrintiyeeda ay wal ka lugle ini sheegan ha sheegan dadka oo arrimayo iska dayow may waa nimay ku digaane naftiyo halisan gelina may waa way go'aanka yaala may Koonfur Galbeed ini lanki gaboodfal suubi lanki kasuubi iyaal isku dhaaf lanki bilaan kale kasuubi oo naad ini saas lan dilo lanki bilaamay hoog in la dilo lanki iyaal farxumay in la dilo dembiidaasi oonay tahay xaarantee lanki suubi may waa in la iqaabo yaan sheegana.
Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay tallaabadii shalay ay qaadeen guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ahaa amar ay ku bixiyeen in la toogto dadkii ka dambeeyey fal kufsi ahaa oo loo geystay wiil 13 jir ah. Maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyeyna Baydhabo waxaa ka dhacayay kufsi loo geysanayay wiilal aada u daayar oo da-dooda u dhexaysa 13 jir ilaa iyo 8 jir, taas oo ay aada uga dhiidhiyeen shacabka magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkan maalinta bani-aadanimada adduunka ay markaasi kusoo aadeyso waqti adag oo ay jirto, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, saddex.
Halis saddex geesooda. Haddaba waryaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli ay maanta tahay maalinta bini'aadantinimada caalamka ayaa war-saxaafadeed soo wada saareen Qaramada Midoobay iyo Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkuna waxa uu qornaa sida tan soo socota. Maalinta caalamiga ah ee samafalka awgeed, Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hawlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sanadkan, maalinta bini'aadantinimada adduunka waxay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah: coronavirus, fatahaado iyo ayax ay uga sii dareen xaaladda bini'aadantinimo ee daba dheeraatay ee Soomaaliya, ayuu yiri isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdimowla. Bahda gargaarku waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadantinimo sanadkan 2020-ka, weliba xaalku hadda aad ayuu uga sii darayaa sida noo muuqata. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadantinimo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Mudane Cabdimowla. Jawiga ay ku shaqeystaan shaqaalaha gargaarka waa mid aad u adag sababo la xiriira amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan u gaaro dadka u baahan. War-saxaafadeedku waxa uu intaas ku daray caqabadaha ku horgudban gargaarka aad ayay u sare kaceen sanadkii 2020-ka. Ilaa 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa la diiwaan geliyay intii u dhaxaysay bilowgii sanadka iyo dhammaadkii bishii Luulyo. Marka lala barbardhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyay sanadkii 2019-ka, shaqaale gargaar oo gaaraya 11 ayaa la dilay, halka 11 kalena ay dhaawacmeen, 23na la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ahaa toddoba hal meel lagu wada dilay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee la shaqeynta arrimaha gargaarka, ayuu yiri Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaan si gaar ah u magacdhabayaa shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah howlaha gargaarka. Soomaaliya waxay diiwaan gelisay 3,200 oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qofna ay xanuunka u dhinteen. Fatahaado ayaa saameeyay dad gaaraya 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Waxaana ku barakacay 124,000 oo qof, halka ay fatahaaduhu burburiyeen dhul beereed ballaaran. Intaas waxaa dheer, ayax ku habsaday kumanaan hektar oo isugu jira dhul beereed iyo dhul daaqsimeed. Dabaylo roobab wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, iyagoo saameeyay dhaqdhaqaaqyadii kalluumeysiga. Kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaan sidoo kale nolol iyo geeri midna lagu haynin. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray khatarta saddexagalka ah waxay uga sii dartay xaaladihii nugeelka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku jireen, waxayna wax u dhibeen guulihii dhaqan-dhaqaale ee laga gaaray dhanka beeraha iyo ganacsiga. Si gaar ah waxay khatartani u saameysay hab-nololeedka dadka saboolka ah, waxayna culays dheeri ah saartay qeybaha caafimaadka. 19-kii Juun, xiriiryaha gargaarka degdega ah, Mr. Mark Lowcock ayaa ogolaaday $15 milyan oo wax looga qabanayo saameynta coronavirus, ayaxa iyo fatahaadaha. Intaasi waxaa dheer, 279 hay'ado samafal oo howlo gargaar ka fulinaya Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlaha gurmadka si loola tacaalo baahiyaha soo kordhay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyay: sanadkan, Maalinta Bini'aadantinimada Adduunka waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof oo uu ku jiray ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Sanadkii 2009-kii, Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa wuxuu meel mariyay qaraarka 19-ka Agoosto loogu aqoonsanayo Maalinta Samafalka ee Caalamiga ah. Sanad walba maalintan oo kale waxaan xasuusanaa malaayiinta rayidka iyo samafalayaasha ah ee ku sugan goobaha colaadaha. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ayaa kulan ay ka yeesheen ammaanka magaalada Muqdisho waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Shukri Cumar Yuusuf ayaa wararkii ugu dambeeyay kulankaasi noo soo dirtay.
Shir degdeg ah oo ay yeesheen xalay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa looga hadlay amniga magaalada Muqdisho, waxaana shirkani shir guddoominayay kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasinka guud ee amniga caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa ka warbixiyay ahmiyadda shirkan looga hadlayay amniga caasimadda.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga guud ahaan. Shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Isla toddobaadkan ayay ahayd markii Muqdisho uu ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 10 ruux. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa aragti ahaan ku kala qaybsamay cidda hortaagan in howlahooda dastuurka ku saabsan ay dhammaystiraan. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhegeyso, Xasan Cadde.
Eedda isisaar ama
Eed ma lihin, guddiga shaquu qabtay guddiga.
Eedda isisaaraynin, waxaad ii sheegtaa cidda eedda leh oo dastuurkii xilligan soo gaarsiisay.
Hadda hebel baa iga sugaysa, hebel miyaad iga sugaysaa, saaxiib?
Hebel aan kaa sugaa.
May, hebel miga Adeer, Soomaali waxay wada leedahay waa hebel lama oran karo.
Hebel baa kaa sugaa.
Doodda ugu badan ee xilligan kala guurka ah taagan ayaa ah caqabadaha hareeyay dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Muddo xileedka hay'adaha dowladda oo gabagaba ah ayaa hadda waxaa la isweydiinayaa sababaha hortaagan in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka oo muddo soo socday dib u eegistiisa. Bilowga muddo xileedka hay'adaha dowladda ayaa guddi loo saaray ka shaqeynta iyo qabyatirka dastuurka, balse caqabadaha ugu weyn ee hortaagan qabyatirkiisa ayaa lagu sheegay khilaafka siyaasadeed ee hoggaanka Soomaalida. Xubno ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka oo ka qayb galay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Somali Cable ayaa ka dooday caqabadaha qabyatirka dastuurka haysta iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda. Xildhibaan Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka ayaa qaba in arrimo siyaasadeed ay hareeyeen dib u eegista dastuurka.
Dastuur aanan dastuurka sidiisa waa wada siyaasad. Dastuurkeennu maxaa yeele qodobadiisa iyo umuuraha uu xalinayo ayaaba siyaasad aba. Dalkuna waad ogtahay dee arrimihiisa wax badan waxaa hortaagan arrimaha siyaasadeed baa ayaa caqabad ku ah. Runtii annaga barlamaankeenna iyo xukuumadda aan ka tirsannahay, baarlamaankan 10aad iyo madaxtooyada iyo runtii dastuurkan waxaa marka hore loo qoondeeyey miisaaniyad ay Soomaali leedahay. Waxaa la yidhi isaga geed hoostiisa ha lagu qoro, yaan loo baahanayn gacan ajnabi. Waa weli hore uma dhicin, waa xukuumaddan baa bilowday, lacag 3 milyan ayay u qoondaysay. Runtii waa taageerid bay ahayd. Labo, waxaa guddiyadooda iyo guddiyadii baarlamaanka iyo hay'adihii ka shaqeynaya waxay si dhow ula shaqeynayeen madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaaraha, madaxtooyada, guddoonkeena baarlamaanka. Haddana saas ay tahay, Xasan Cadde, indhaha lagama qarsan karo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya maanta heer federaal iyo heer state ka jira. Marka runtii waxyaabaha hadda caqabaadka ah ee dastuurka hortaagan waa umuuro siyaasadeed.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar ayaa dhankiisa qaba in caqabado ay jiraan, isagoona kala qaaday caqabadaha iyo mas'uuliyadda.
90% marka dastuurku waa farsamo iyo guddiga madaxa bannaan iyo ma taqaannaa ka dhexaysa. Anigu waxaan u kala qaadayaa mas'uuliyaddaas saddex baan Caqabadaha hortaagan iyo mas-uuliyadda guuldarrada cidda ka dambeysa waa mide processku intuu socday challenges baa jiray. Challengeskaas waxaa ugu horreeyey ergadii xubnaha kusoo biiri lahayd dowlad goboleedyada baa kow ka ahayd. Caqabadaha labaad waxay ahayd maaliyad. Caqabadda saddexaad waxay ahayd arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa in mataqaanaa laga heshiiyo. Arrinna nuxur bay ahaydoo baarlamaanka shaqadiisi weeyaan, oo waxaa ka mid ah xeerkii habraaci lagu ansixin lahaa bahalka in la sameeyo, doodiisii la sameeyo, ansixintiisiina shaqadiisa la bilaabo.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in guddiyada dastuurka ay hore wanaagsan soo qabteen, waxaana mas-uuliyadda sababaha aan loo qabyatirin dastuurka uu dusha kaga tuuray madaxweynaha dalka.
Baarlamaanka Soomaaliya ashkhaas ayaa ka mid ah baalka hor inuu hor istaagaan oo mataqaanaa inuu socdo hore u socdo ku jira. Sidaan dan u arka maybe labada aqalba inay ku jiraan, labada aqalba ku jiraan. Xeerkii qaraarkii aan keennay mataqaanaa aan idhi nidaamkaana looga doodi doono dastuurka, nidaamkaana aqalka sare ee golaha shacabka u wada fadhiisan doonaan, u ansixin doonaan dastuurka aan keennay ayaa mataqaanaa nala ku siyaasadeeyey oo nala ka hor istaagay oo mataqaanaa inaan hor u socodsiino. Marka waxaan kusoo hal qodob yaanay lumin saaxiibadayna inay ugu waafaqsan yihiin umalayn. Mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed, baarlamaanka qayb ka ah, dowlad goboleedka qayb ka mid ah, xukuumadda qayb ka mid ah, madaxweynaha ayaana odaygeeda noqonaya. Marka dambe fashilkaas asaa qaadanaya. Dastuurka hadduu dhammaystirmo asaa qaadanaya amaan day aan dhammaystiro. Dastuurka hadduu dhammaystirmo amaanteeda Xuseen qaadan maayo, Burhaan qaadan maayo, golo shacabna qaadan maayo, qayb ka mida waa qaadanayna. Madaxweynaha Soomaaliya berrito marka uu khudbeynayo baarlamaanka soo socda uu doorasho ka rabo waa inuu yidhaahdaa dastuurkii baan soo dhammaystiray, waa kana kumeel gaar ma ah. Hadduu dhihi waayo berrito dadka mataqaana dastuur dhan ma soo hadal qaadi karo. Haddii saan ay ku noqoto berrito waxyaabaha uu waxbaan ka qabanaa uu dhihi doono kuma soo dari karo 4 sano.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay beelo walaalo ah maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda deegaanada Ari Caddeeye Jilbale oo ka tirsan gobolka Sool oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay diriir deegaanadaasi ku dhex martay beelo walaala ah halkaasi wada dega. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii ka qaybgalayay kulanka ayaa diray baaq nabadeed, iyagoona carabka ku adkeeyay nabaddu ay tahay wax wanaagsan loona baahan yahay in cid kasta ay ka shaqeyso.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Fiqishini ee degan Xamar, waxaanu leenahay wixii dhintay waa ka xunnahay. Walaalayaal, baaq iyagu wuxuu ku wajahan yahay waa baaq nabadgeliyo. Waxaanu leenahay waxaa meesha ka dhacay waa ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka walaalaha ah, xididka ah, isu abtiga ah, ehelka ah, ooda iyo ceelka iyo carshintaba wadaaga, waxaanu leenahay walaalayaal.
Waxaan u malanaya Soomaaliya maanta colaad iyo wiil dhinta way ka dheregsan tahay. Waxaa la yidhi colaad baa la yidhi, oday baa wiilkaas aasa baa la yidhi, intuu dagaal ku dhinto aasaa baa la yidhi. Nabadna baa la yidhi wiilasha iyo aabbayaashooda aasa. Waxaan u malanayaa walaalayaal, hawsha Adhacadee way dheeraatay, muddo badan bay dheeraatay, intaana waa laga shaqaynayey. Waxaan leeyahay ha la barar gubo oo juhdi badan ha la bixiyo oo dadka waxmagaratada ah ee miidiyaha iyo facebookyada dhibaatada ka wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa, maalinta yowm qiyaama waa laydin soo kicinaya.
Cuqaasha, culimmada, odayaasha dhammaan waxaan leenahay gacanta ha la saaro, gacanta ha lagu qabto colaadaas, ha la damiyo dabkaa baxaya, ha la damiyo. Sidaasaanu ku baaqaynaa, annaguna waa garab taagannahay, waanu colaad nabadaasaanu aanu orordaynaa, iyadaanu awoodda siinaynaa, iyadaanu juhdi ku bixinaynaa. Taasi waa taas. Waxaan kale oo aan halkan ka jeedinaynaa, dad baa jira wax magarata ah oo fara badan oo fara badan oo dal iyo dabad iyo gudaba jooga oo iska Facebooka iyo social mediaha ka hadlayo oo waxay doonaan qorayo oo waxay doonaan ku samaynayo oo waxay doonaan samaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa.
Inaan colaad lagu bedelayn qof kastoo dhacaa, wax kastoo yimaada in wanaag lagu xaliyo. Odayaasha dhaqanka, sadaadiintu siday ugu guntadeen, ciidamada Somaliland siday ugu guntadeen, maamulka Somaliland si ugu guntaday, gobolku si ugu guntaday, Cid kasta oo degaanada Somaliland joogta oo nabaddaa wax ka tari karta inay qabataan aan ku rajaynayna, insha Allahu.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Yuusuf Jaamac Ciise.
Odayaashii beesha reer Fiqishini ee ka baaqay nabadda, gogosha nabadeed kaga baaqay Adhi Caddeey. Lambar laba, waxaanu baaq labaad u direynaa maamulka Somaliland iyo gobolka Sool. Waanu leenahay shaqaaqadaas waxaa isdilayaa waa dadkiinnii, ka qabta, ku qabta arrintaas gacan bira, gacan bira ku qabta dadka wax magaratada ee dhibaatada wada, gacan bira ku qabta. Waxaanu u mahad celinaynaa salaadiinta, garaadada, ugaasyada iyo dhammaan culimada waxgaradka gobolka Sool oo in badan ee ku howlanaa inay nabad ka dhaliyaan beelaha walaalaha ee isku dilayey halkaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ee ku dhashay dadkaa ka tirsan isdilaya. Dad badan oo ka mida ayaa miidiyaha ama Facebook ha ahaato ama ha ahaato webejo wax lagu qoro, qoraya wax xun oo aan dadka dhiqin. Waxaad ogaataa nin walowba waxaad beeranaysaa waa beertaadii. Waxaan leenahay idinkuna ka waantooba dadka waxa xun aad ku beeraysaanoo waxa wanaagsan ee aakhira iyo adduunba anfacaya ummadda, walaalayaal, idina ku baaqa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamid a, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.